Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waxaan kusoo kordhinaynaa barnaamijyadanada in ruux walba oo Soomaaliyeed deegaanka uu ku sugan yahay uu noo soo duubo xaaladda ka jirta oo WhatsAppka annaga ah 00447889129008 ama 004478891290008 inaad WhatsAppka noogu soo duubtiin xaaladda deegaanka aad ku sugan tahay, xagga dhaqaalaha, xagga shaqo la'aanta, xagga muxuu ahaa ammaanka, dhammaanba shanta Soomaaliyeed inaad noo soo duubtiin. Haddii markaasi barnaamijkaasi ama warbixintaasi ay noqoto mid aan ku qanacno oo ka warramaysa xaaladda aad halkaa ku sugan tahay ee dhabta ah, iyadoon bombonis iyo muxuu ahaa hebel ku mucaarad aan ahayn, waan daabacaynaa waana sii deynaynaa. Hadda koolarka ugu horeeya ee nagala soo xiriiray gobolka Nogob oo lagu magacaabay Cabdulaahi ayaan sii deynaynaa warbixintii uu nooga soo diray gobolka Nogob uu hadda ku sugan yahay.
Walaal, waxaan joogaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob loo yaqaano. Run ahaanti kolley waxaad tihiin TV Soomaaliyeed baad tihiin, ama waxaad tahay maarata walaal Soomaaliyeed. Dhibaatada deegaanka Soomaalida ka jirtana run ahaantii dadka dhibka haystaa way ku danqi baan ila tahay meel kastood joogtid ama meel kastoo Soomaali joogto. Walaal, deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan oo madaragtay maciishadii dadku uu cuni jiray haba yaraatee waxa ugu yaray qofka biniaadmiga gato la siinayo madaragtay lacag aan aqligu xisaabi karin. Haafka bariiska wuxuu joogaa ilaa 2000 oo Etoobiya ama lacagta birta loo yaqaano Etoobiya ka shaqeysa. Adduunyadii xoolaha ahayd oo saad ogta Etoobiya colaadaha ka jira oo wax gadanaya aan jirin oo saylada madaragtay haba yaraatee wax sayladahoo adduunyo ku gadmi aan jirin. Waxaa ka jira iyadana abaaro oo madaragtay wadanka biyo la'aan baa ka jirta. Wax dowladahoo Etoobiya ka shaqeynaysa oo dadka bulshada u adeegeysana ma jirto. Deegaanka Soomaalida haddana khaas ahaan wuxuu dhibaato gaara usii qabaa deegaanka dowladda ka jirtay haba yaraatee Tigree see looga hortagaa iyo ciidan la qaado Tigree laga horgeeyey iyo wax noocaan bay ku horjeedaa. Dadka shacabka ahaa cid war u haysa haba yaraatee ma jiro, oo dadku biyo la'aan iyo cunto la'aan buu baaba'ayaa. Dadka deegaanka Soomaalida degana 95% xoolo dhaqato ahaa. Wuxuu ku tiirsanaa waxay noloshiisu madaragtay xoolaha oo madaragtay beec ula oo sayladaha ay ka gataan, oo markaa maciishadii waxa weeyaan ay kusoo gataan, maciishadii oon la gadan karin iyo madaragtay xoolihii oo saylad lahayn iyo wax dowlad ahoo iyadana gargaar ama hay'ado Etoobiya hadda ama deegaanka Soomaalida hay'ado ahoo gargaarkii ama laamihii abaaraha oo ka shaqeeyana ma jiraan. Marka dee walaal waad aragtaa hadda hooyada aan kuusoo geliyey waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Nogob, gobolka Nogob la dhaho, gaar ahaan degmada Dhuxun la dhaho. Dhibaatada ka muuqatay noocay tahayna waad aragtaa. Waxaa kaloo iyadana dheer caruurtii madaragtay dadku dhalay oo la ururinayo si qasaba intii loo ururiyo madaragtay TPLF iyo madaragtay Axmaaro iyo Tigree laga horgeynayo, oo madaragtay degmo walba iyo qabalo walba iyo qoys walba laga qaadayo, oo dadku isagoo aada u rafaadsan oo biyo la'aan iyo cunto la'aan ay dadka baabi'inayso, haddana kii ilmihii xoolaha raacayay lasoo qabanhayo, xoolihii oo madaragtay iska sii socda la baylihinayo, ruuxa laga soo qaadanayo, qofka diido oo jirdil iyo jeel loo geysanayo ama xabadba lagu dhufanayo. Dadka shacabka ahaayoo madaragtay dhul isku wada haysto isdilaya 24-ka saac oo madaragtay dhimanaya. Dhibaatooyinkaasa walaal deegaanka Soomaalida ka jira. Waxaan jeclaan lahaa, aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamed Cabdi, inaad dhibaatada walaal la wadaagtaan baan aad u jeclaan lahaa adduunka iyo maaragtay TV-yada caalamka. Marka walaal aad baan nii salaama dhammaantiin. Magacayguna waa Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Aad baan nii salaam. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi, siduu idiin sheegay, oo warbixinta nooga soo dirayey gobolka Nogob oo ku nool yahay halkaasi, oo markaasi uu sheegaya dhibaatooyin badan, dadkan la xasuuqayo, abaaraha, sicir bararka iyo dhibaatada ka jirta dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ciidamadan cusub ee hadda la qorayo, muxuu ahaa loo aruurinayo Inay ka qayb galaan dagaalka ka socda kililka Tigreega oo halkaasi sidii xaabadii dab loogu shubayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin, meel kasta oo Soomaaliya aad ku nooshahay, deegaanka aad ku nooshahay iyo halkaa aad joogto, dhibka ka jira inaad noo soo gudbisiin. Haddii wanaag iyo horumar ka jirana aad noo soo gudbisiin. Kadibna insha Allah waan daabacaynaa, meel walbana waan gaarsiinaynaa. Halkaad kala socotay warbixintaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV cid gooni kuma mucaarado, cid gooni ana ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa heelka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Mahadsanidin.